Lama iska aamus. Waana sababta u aamusanaya aniga shib. Sababta u yiri waxa waaye, nio iyuuna hadal kaa tegin, ha isku dambaabin. Adduunkan waa la dhimanayaa, ha isku dambaabin.
Abow, khanjiya dembi ka cararaayo.
Qanjo sina ka weyna maa
Kawaran hee, kawaran wax kale.
Abo, Qabtay.
Balaayo sina badan, dalaaqadii oo dhammaato kor saaran yahay kuleeyahay dembiga iska ilaalaa. Uf.
Wacalaykum salaam, hana soo dhawaaw. Wuxuu dhahay ani weligii alehey
Ayaduu ku dhaga hadlooyaa, ayaduu ku dhaga hadlooyaa.
Exactly, laakiin Soo dhawaad, Mira.
Haa, waa idin salaamo saxaabe. Ma arkayso, ma arkayso.
Muniir.
Walaalkay waa ku salaamay. Gabdhahana waa salaamay, walaalee saaran.
Hadda hadalkan garbajikana ku dhex hadloowa, ma fahanti adiga. Wuxuu dhahay weligii qof qabiil
Garbajikana ku dhaga hadlooya, garbajikana waa dhiiqaysatuu taagay. Aan afkeyga waa ceshtay ani, laakiin munaafaqa waa sinaysan jiruu taagay.
Sinidiisa ma cadda, sinidiisa maxaa ka gala haddooba naagtaas iyadaa iska celi wayse, yur dhihi wayse.
Ah.
Ee mar
May, laakiin wuxuu taagay ani munaafaqa ah waa isqarinaya garbajikana, laakiin waa qayrin jirtuu taagay, ma fahantay?
lagu qalaa ma fahantay? Ninka dadoo maarta aniga sidoo iiga caqli badi karaa nin horta bataatanba.
Waaba taaba waxaan fahmi lahaa.
Naagaha Soomaalida kale baro bar waa laga aqli badiyaabe.
No, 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 waxaas ma jirto. Aniga never igama aqli badinayo. For my life igama aqli badin, haddana ma iga aqli badin doono.
Qof aan caqli lahayn waa laga caqli badinaya, laakiin gabadhan inta badan duruuf buu uga faa'iidaysta.
Exactly.
Daruufta maxay tahay waddan aboofiiri daruufta waxaasaad jilaacaas yaa laydinka maqlinaa ku dhehe.
Anaa kuu sheegay, Anaa kuu sheegay.
Daruufta maxay tahay walaalo? Waddan sharci lahay timid, waddan
Anaa
Wallaahi, billahi, tala duruufta uga
shaqalay timid, luuqadda first iska soo dhistee soo barato.
Anaa kuu sheegay walaal.
Gabar Afrika joogto waxaa la dhihi karaa duruufaa loogu faa'iidaysan naagtan Yurub
Yes, gabadhaasaa saxe, wallaahi bilaa gabadha Afrika joogta aniga ugu taas garabaa ku siinayna.
Anaa kuu sheegay, horta dhegeysan.
Gabadha Afrika joogta ma shaqo ma haysato, meel ka shaqaysato, waddan qurbay imaata abaa oo shaqa
qaraabayna anaga ciqil waa ugu
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar yarka siiya.
laho adduun wiilka maxaa u difaacaya abo gabadha?
Hal mar, hal mar, hal mar yarka siiya, kabacdi jawaaba.
Haye, haye, haye.
Anaa inii sheegaya.
Wax macquul ha ku hadla laakiin.
Aye, waa anaa inii sheegaya. Qofka bini'aadanka ah laba ayuu u qaybsamaa: qof wixii iyo sharciga iyo nidaamkii yaqaan, iyo qof dadka wax ka maqlo oo lala taliyo oo la dhaho "War waxaan waa qalad, waxaan ka joog." Istaahil waxna ma taqaan, qof iska jaahil ah wey. Sharciga waddankana ma maysan aqoon, dhaga ee dad ku dhegaysatana ma lahayn. Qofki adduunka u naxariista oo dhaho "War istaahile, waxaan ka joog," bay ugu neceb tahaba. Habar yahay deg bay ku leedahay cajuusada ah. War waxa kuwa kuu qalad haddii la dhaho, qofkii bay ku boodaysa.
Anay idhahda hadda kahor koo marka soo bilaabanaysay oo ninka aysan is aqoonin aniga iga dejisa meesha intaa wadda sharci lahaatee shaqo.
iyadoo labadaas duruuf haysato. Iyadoo labadaas Iyadoo labadaas duruuf ay haysato oo gurigii ay ku noolayd intay dembi ku gasho ilmo yaroo Soomaalida waxaysan dembi waaweyn u aqoon baa jira oo wadamada dembi waaweyn ka ah. Inaa ilmo yar cawradiisu wax ka sheegto waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Oo gurigii laga soo ceeriyey oo meel duura. Jarmalkuna wuxuu yaqaanaa qofka uu ciqaabayo maskixiin buu u ciqaabaa. Qofka waxaa la geynayaa meel duur oo cidlo ah oo dukaan aan lahayn, tareen lahayn, waxba lahayn baa la geynayaa si uu ciqaab u muto. Mana xirna, laakiin qaabiya waa nooc min laxarig oo kale ah. Qof Soomaaliya kama dhowo.
Dawaalideedii yaa halkaa geysi.
Haye, dhigasho abaa waa ku wadaa, dhigasho.
Haye in adeer, hayo suga ciilkeeda ahaaye.
Intuu u tagay buu yidhi nakeen. Fiiri, waxa dembi ah, dembi qofka ugu filan Jarmalka gudihiisa 2 isbuuc haddaysan dowladdu kugu ogeyn meel aad degan tahay. Ilaahu maa guri ka guurto, guri kale u guurto, haddaadan dowladdu u sheegin aan oran anigoo hebel hebel ah waxaan u guuray gurigaas, halkaasaan deganahay, dembiilaa tahay. Waddanka dee sharci daraa ku joogtaa, kotorbaaniistaa tahay, dadka wax kala gudbiyaa tahay, qofka lacagaha dhaqaa tahay. Haddaaba adrees meel lagugu ogeyn. Waxa kaloo dembi ah qofka hadduusan adrees lahayn caafimaadna ma leh, waa dembi kale. Wuu soo kaxaystay, meesha uu ku noolaa buu keenay, adrees ahaan uguma qorin. TikToka dadkaasaa wax laga shaxaadayaa. Qol buu u kireeyey, qolkii magac kale lagu kireeyey. Ilaa weli iyada dembiilay ka tahay waddankii. Dhaqan xumadii bay sii waday si ay wax ku hesho. Soomaaliduna maalmo markay qofka xumaan si sameeya bay sii buunbuuniyaan. Se wixii u waday Soomaali waa tan ku kacday. Dowladda xaggeeda dambiile ka tahay, isagana fitishaari buu gashan yahayo, suuqaasuu marayaayo, wuxuu leeyahay aniga weligay dembi ma gelin. Marka qofkaan maskaxiyan buu ugu faagaysta qofkaana dee lama oran karo 100% waa qof baashi maskaxdeedu ama taam tahay ama caqli ku filan haysta ma aha. Marka dhibaatooyinkaas uga faa'iidaystay. Anuu malihi style dembi male, dembiga way leedahay, laakiin sana waa qof wax la dhex marsaday.
Waa ka bax.
Marka inay qaldan tahay walaal way aragtay, inay ka soo noqoto mayna ka waantoobdo soomaysan ahayn ee xataa waxay say u hadlaysana qof caqlilan waa u malaysaa wax oon yar haba yaraatee wax oon small ah leedahay oo caqli ah waad is leedahay.
Waxay koobiyeysaa maamada Sweden ay koobiyeysaa, ma fahmoosin miya?
Ha ha ha, waan fahanay. Fiir, horta midaa jirto. Horta walaalow, haddii laga faa'iideysan lahaa, haddii kaleba Cismaan ma aragto waa u dhamaatay, ma fahanti? Wax qiila loo sameyn karo Cismaan garba weyne ma jiro, ma fahanti? Qanjaya kuusoo haray, qanjay qaan Cismaan haddii cunaqabateen lagu qabta shiiduu noqon asagana, ma fahanti? Labadooda burbura aqarka u imaana, way kala harayaan.
Haye.
Waa runta in laga hadlaa fiican, mogtahay? Waa laga Muud galab haba wax yar muud raali.
Oo hadda nin sootii wax la soo duubaysa abaa.
Fiiri, waa laga faa'iideystay iyo sharci ma haysata iyo guriga laga soo buriyo guriga. Horta first of all, naagtan gabdhaha yararka inay daawato ayadaa noo sheegtay, ayadaa gabdha yariisoo saqiiro waxay tiri aan daawada xubintooda tarinkay dhahda, iyada hadda kor noo sheegtay. Cunug yaroo waxay tiri 12 sano jiro ayaa waxay tiri ii fadhiisan jiray tiri abaa qofkaas muudgal, qofka ilmaha ka dabqeynaya big boy hal mar hadal qofkaas muudgalba. Fiiri, hadda kor waxay tiri cunug yaro 14 sano jira miya mise 12 sano jiro baa derbi igu sugi jiro intaan wax baray tiri. Soomaaliya waa ma garanaya cunugaas daris inay yihiin umaleynaa. Way kasoo tagtay, waxay tiri habaryartay ilmaheedan bustaha la hoosgeli jiro, ilmo burbuurin ahaayeenoo afkanka dhuuqi jira. Waxay soo socot soo socot, maxay samaysay? Cunug yaroo teenager oo Nigerian oo la degan xubintiisa taranka hataa inay dhahdo dameeru leegi ay dhahdo, qofku qabto bes waa cunugan ay dhahdo. Aa fiiri, qofkan qiil looma sameyn karo, qofkan qof caadi ah ma ahan. Qoftan Soomaalida waxay u baahan yihiin inay isku horleexiyaan tartiibta ay ka horleexato, ama wadooyinka ay walba guriga ku xaari jirto, weelashay ku xaari jirto, ma fahantay? Ama wadooyinka ha ku xaarto ama Jarmalka intay qabtaan guriga ku soo xiraan. Cismaan qiil dambe ma haysto. Maama Safiyo qiil dambe uma yaalo, ma fahantay? Soomaalidana wallaahi intaa roontay ku wadanayan, ma fahantay? Hadda way dhigeen ol way ka waali jireen, ayagaa 9,000 ku daawan jireen, ayagaa 10,000 ku daawan jiray, ayagaa afar ku daawan jiray, ayadoo shuwaarmintay kasoo dhargtay baqda ku hees, ma fahantay? Qanjay iyada isdaba socdaan, hataa heer waxay gaareen idinka maana xisaaminaysin cadaaba isla galayna inay dhahaan sina waan sinaysana inay dhahaan hor imaadin mawdo. Kanaa kuu saara munaafiqo jaakada weyn oo qanjaa waaweyn oo maskiinka iska dhigaya. Kan horta munaafiqa waa ninka keliya oo dhawaana tukadaa, haddana sinaysanaya oo naagu qabin la noolaa waay oo wadanaya jimcihii, hataa heer uu dhaho lacagan ku siinaa gaaro waa, mafahat? Marka naagta qiil looma sameyn karo. Soomaalina way nacday, hataa ilmihiisee walaahigo meeshan soo galaya Ingiriiska ku hadlaya Soomaaliya ku yaraa hataa way naceen, kuwiyaa daba taaganoo hadda waxay ka uriyeen ilmahayba tataaba taaba. Naagta sheeko waa ka weyn tahay, qof ilmaha tataabto ilmo jecel. Annaga intuu na hor imaado shilimaana ma qaadanayo, gooso bololna naguma hortaagayo, meeshana digsinooga maxaara ay dheheen. Qoftan u dhamaatay, ma fahanti? Wax laga faa'iideysta ma jirto. Sagaal ninay soo guursatay, sagaal nin idaa afkeeda ka sheegaysa, sagaal ninay soo guursatay. Kanaa kuusoo haray qasiiskan weligiis naag muu arkin, balaqay weligiis qanjay naag muu arkin, naagu arkatana ugu horreysa, ma fahanti? Oo cunto siisa asagoo guri keliga seexanay oo firaash ku seexanay, ma fahanti?
Markuu ku suuxa had leedahay. Markuu ku suuxa ha leedahay.
Marka labadan wayna dhaafeen, waa la sagootinayaa.
Yaba.
Naagtana gabadha masaakiintay ku dayanaysaa oo mataqaanaa oo ilmaha laga qaatay ku dayanaysaa. Ilmana lagama qaada, caloosheeda shuwaarma ka buuxdo, shuwaarmada ha kasoo daadato, meelna ha fadhiisato. Kibirka Soomaaliya naagtan burburinaysa oo lacag siinaysa, aqli taalanta ma qabto. Wax maanta laga dhageysto ma jirto, wax laga faa'iidaya ma jirto. Quruxa loo daadinta qurux ma lahan, haddii jiraa loo daada jir macnihi wax lagu daawadan ruuxaas ma garanayo, garbaha weyn, ma fahanta? Caloosha weyn. Marka niya Cismaan waqtigiisa waa dhacay, qanjayna waqtigooda waa dhacay, kuwo kalean sugaynaa oo dhaamanaya ku socda.
Hadda way sugaysaa moogta.
Kelmad kalaa kugu daraya, kelmad kalaa kugu daraya walaal, adoo maanta hadda hadday rabto waqti xaadirkan, hadday rabto inay nolosheeda wax ka qabato, horta mid baa inii sheegaya: Jarmalka qof wadda seexa ma jirto. Qof dadka ugu liita, dadba waxaa jira cabtooy ah, qad waxa dad waxaa jira nolosha ka dhaca, dad badan oo waxaa jira guryo la'aan ah, dad badan oo waxaa jira iska xanuunsan. Maqribkii markay tahay magaalo walba guri bay leedahay oo dadkaa loogu talagalay uu seexdo, uu ka qubaysan ka habeenkaas uu qubaysanaya. Subaxdii 6da markay tahay baa leeyahay soco magaalka ah. Waxaa jira hay'ado dikooni ay ka mid tahay oo qofkii haddii dowladdu isaga isfahmi waayaan uu u tago oo wuxuu ku noolaan lahaa la siiyo. Weli systemka wuu u furan yahay, laakiin waa hadday rabto baa ka horeysa, ama hadday wax maqlayso baa ka horeysa.
Anaka waxba fiiri, adi fiiri, calaa calaawda anaga waxba ma naga gelin. Hadday dowladda tagayso wax ma naga gelin.
Hadday sharci raadsanayso wax managa gelin. Runtaa fiican, runta aboo fiir, horta runta isku sheegana, been anaga meesha ma rabno, qeyr jabaan ma rabno. Naagtan jaanisi badanaa siinay.
Wuxuu ku sheegay calashaan wadooyinka u banaan
Haa, ayada laakiin ayada u taal, anaga wax ma naga gelin. Horaa ugu sheegna, fiiri, horaa ula hadalnaan, ku dhahnanaa meeshana dhex fadhidid, lacagtaad iska qaadee ooradaan ku dhahna, horaa u dhahna iskool aad wax qabsan kula, annaga wax naga gala ma jirto, ma fahantay? Midda noo daran waxaa waaye naagtan maxay meeshan ku heesaa? Waxay meesha ku heesaa waa aragna. Ninkan meesha muxuu ku hayaa? Heer waxay gaareen ay dhahaan waa isla sineysanaynaa, cadaabka hataa inaan galna diyaara unahayna dheheen mogdo heer waxay gaareen
Maxaa naga qaadi kartiin oo dhan? Maxaa naga qaadi kartiin?
Warkooda waa soo afjareenbo.
Haa, diintan ka baxa heeray dhahdo, haddaaba ii diideenba kulahaa gus inaan raadsado oo mataqaana xaaraana ii diideen, gaalaanba noqonaa kulaha banaa intay fadhiisatay. Ma xusatiino? Waxay sasay tiri, ma ogdiin? Marka annaga Cismaan fiir aba okaadi Cismaan Garbaweyne annaga xal ma u heeno.
Aragn, waa ogayne, waa ogeyn, shaydaamad.
Fiir, runa ku sheega, ilmahana way jecesha. Haddaad Soomaaliya dadka ilmaha jecel idinkaa daawan jirteen, annaga ma daawano dad ilmo jecel. Runta inay sheegina, qof ilmaanta taabanaydo annaga ma daawano. Haddaan qurbaha joogno, qofkaas weynii daysay, ama sharci ha raadsato, ama wadada ay fadhido laamiga ha ku xaarto, ama musquli ay tegi jirta ha tagta, digsiyaasha iyada u taalaa. Cismaan meeshan way uga dhamaatay. Annaga anagoo tiimaa daba taagan, anaan hogaamiyo oo tiimka daba taagan waan sii wallaahi, ma fahanti? Shiis daan meeshan way uga dhamaatay. Ama masaakiin waa dhaha, ama waala waa saana lagu sameey dhaha, ama kana lagu sameey dhaha. Naagta tiri ilmaha dhudhuuqi jiray oo wiilka yarka ka baxsan waay, oo hataa markii ay soo noqotay dhihi weysay waan qaldanaa, maxaa qaldan sameey? Ani xubintiisa tarankaan ka hadlay weeweyntaan dhaan wax qaldan maa sameey. Ka warnay cunug yar waa saqiir ay dhahday xubintiisa tarankaan Ka warnhe naagta saa markii deer soo fista maskiin waa way xanuunsan daqiil u sameyna, ma xanuunsano, naga aqli badan tahay, ma xanuunsano.
Waydaaba isla saxanba. Waa isla weynta haa. Wallaahi hadda way oynaysaa, maxay qaban doontaa? Kolley waa oynaysa meelay taagneeda. Wallaahi yaab waa anu waa la yaab.
Waxay la ooyeysaa lacagtii suuge. Waxay waxa ninka wuxuu ku dhahay, ninka qanjay wuxuu ku dhahay dee saan shiid anaada shiid, wuxuu dhahay dhib waa u shiid, ma fahantay? Waxay u oynaysaa lacagtii rabtaa inay isla soo baashaalaanay rabaan, shiidaa jiro.
Haa, marka sheekadaasay dadka ka dhaadhicinayaan.
Gabadha masaakiintana way koobinaysaa, ilmaha laga qaatay koobinaysaa, waday seexata boorsay soo qaatay, qanjiyana duubay, anaga doqmo maana.
Haa, bahalka waa la duubayay, bahal buluuga biyo ku dhex dabaalanaysa, ma aragta? Geedka biyaha lagu dabaashay wadad oo meelaha
Dabaalanaysa.
Kii cusbaa mee?
bada.
Kii cusbaa, kii cusbaana mee? Xagee ka baxay?
Mid cusubaaba la socday, xaguu aaday?
Kii cusbaa oo wax qof duran oo kale.
Waxaas beenbeen uu ahaaye, fiiri, qanjay qaanaa duubaya, isagaa duubaya, ma fahantay? Been waa waxaas igu sawir ahayd. Anaga waa filimkoodaan la soconaa anaga.
Labadoodaba asaa duubay. Labadooda asaa duubay.
Haa, asaa duubay, asaa ka dambeey kaamarada.
Ee wuxuu ma isla socdaa meel kasta isla aadaa miya wax?
Haa, hadda asaa usoo dhiibay fuusta, asaa usoo dhiibay, asaa ku dhahay ooy saan wadaan jiifaa geeskuu taagan, fiiri kaamaradu iska qarnaa, geeskuu taagay, asaga waa waxaas.
It is. Anigu waayaha maba daawanin be, meel ku dambaysa maba ogiyey, maanta ayugu hore.
Wallahi waa su'aal fiican horta, dayaa duubayay? Waa gabadha, waa belo.
Asaa duubayey, asaa duubayey ninka iyo ayadana waxay ka duubayeen.
Wallahi hadday Soomaali hadday ku daba dhigato.
Labadooda waa isla taagnaayeen, qofka halkaas gacmaha markay leexleexinayeen oo qofka xagga taagnaa ee eegaysa.
Soomaali hadday ku daba dhigato, wallahi waa bilaay, waa CID aa la dirsan.
Yes. Oo uga
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta,
Maya, fiiri horta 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 mid aboo midaa jirta Maniiray.
Mar markay soo furataba waa laga riboodaa, mar laala markay soo furataba waa laga riboodaa.
Maniira waa ilaa hadda lama dhaafayo naagtaa, lama dhaafayo. Dhimasho haddaa dhimana
Codkan kale, codkan kale dhegeysta.
Way sheegaysa, way
dhaafeen anaga faat.
Fiiri, fiiri, fiiri.
sheegaysa, waxay tiri markaa soo furtaba waa layga riboodaa. Soomaalida maxaa idaba dhigay gabar maskiinadahaan ahay, maskiinada
Lamaba dhaafayo, anaaba kule lama dhaafayo.
Habeenkii Habeenkii xafladda Puntland ee asiga oo tagaayay jalasa ka ahayd mugtahay.
munaafaqad waa.
Waxay dhahday, fiiri, waa kan, dhegeystayaa.
Baraay qof aqaanta malahan. Maanta waa tanaa xafladoodii buu tagay, waxaa la daaroodtii adi aamusno islo muu taldee walaal. Nin shalay xalay suuda inta soo xirto xafladoodii tagay, waa caanoo noqdo, waa laisku sawira. Anaa waxaas yaa ka dambeeya? Anaa dadka baray, anaa caan ka dhigay. Haye, waa taas, waxa dhan waa nin.
Qoftii style
Maxaa naga gala anaga? Maaba nii jecelba labadiina, maxaa naga gala dacaan iska dhigtiin? Maba nii rabnabe, maxaa qaldan? Halow, anaa qanji adimaan kala jecelna, maxaa naga gala labadiinaba? Macaa noqda ama dhaafa.
Soo dhawaa Sundus.
Waan dhowahay. Gabadha da way maseertay walaal, way maseertay, maseer baa haya, ma garateen? Naagihii la isla sasawirayey ee fideoyada lala soo duubayey ee hareeraha isaga ka gelayey ee ku lahaa maxay tiraa rashka alla waa inuu yaroo miskiina ayay ka hinaastay, ma garateen? Marka maseer baa ka hohinaysa. Markan ay leedahay Maxaa la dhahdaa, halay caawiyana. Waxay rabtaa marmarsiiyo, maxaa la dhahdaa, isaga iyo iyadu way isku dhacsan yihiin sana malaynayo wasay la tahay. So waxay rabtaa marmarsiiyo ay dadka ku tidhaahdo ninkii waan ku noqday maadaamaad i caawin weydeen. Ma fahmaysaan? So halkaasay kasoo gelaysaa oo ay.